Saraakiisha caafimaadka ee dalka Gaana ayaa sheegay inay xaqiijiyeen labadii kiis ee u horreeyay ee fayraska Marburg, kaasi oo ah cudur si dhaqso leh u faafa isla markaana la mid ah cudurka Ebola. Saraakiisha hay'adda caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegeen in labada bukaan ay ku dhinteen cisbitalka. 98 qof ayaa ku jira karantiinka ah, iyadoo looga shakisan yahay inuu haleelay fayraskani cusub. Xayawaanka fidmeerta ayaa la ogaaday in ugu horreynba uu kasoo farcamay fayraskani. Saraakiisha ayaa dadka uga digaya inay ka fogaadaan godadka ay ku nooshahay fidmeertu. Waxaa xusid mudan in hay'adda caafimaadka adduunku ay hore u sheegtay in cudurkan Ebola uu ka dhammaaday wadamada Afrika. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.